Walba daanyeer ayaad ahayd. Waad fahantaan u malaynayaa. Daanyeernimadaada ku ekaw, afaarahayga ka bax. Haddii afaarahayga aad ka bixi weysid, labada lugood aad ku socoto ayaad waayeysaa. Warkii waa uu i dhibay, aad ayaan u dhibsaday. Waxaan is idhi, hadday dhihi lahayd jawaabtii waa sax, qad kale ayaan la haystaa, khalaas, ani xoog kuma lahayn, awalba ma qabin, iskumana soo bixin, waddadeeda ayaan raaci lahaa. Laakiin waxay i tidhi daanyeer baad ahayd, daanyeernimadaada ku ekow. Haddii afareeg aad ka bixi weysid, laba lugood adiga aad leedahay isma daba dhigi doontid. Hadalkaas ayaa i saameeyey, waan xanuunsaday, waan magaranaysaay, waan karkaray, si aan isyeelo ayaan waayey. Hooyaday way murugtay, anigana hadalkii ayaan la murugooday. Bas waxaan maqlay hooyaday oo dhehayso, "Ilaahayow, wiilkayga xilligan ha iga qaadin," ayadoo leh ayaan maqlay. Waxa musqushaan galay, waan kacay, musqusha ayaan galay, waan soo qubaystay, waan weysaystay, laba rakac ayaan Ilaahay u tukaday. "Ilaahow, qalbigayga qabooji," baan ku idhi. Waxaan ogaaday inaad adiga timid Muqdisho, Masjid Alhidaayana aad joogtid, sidaas darteed ayaan kuula imid. Maxaan sameeyaa? Warka hadeertaan meeshaan la u soo socday inta ayuu isugu soo biyo uruursaday. Marka adi maxaa jeceshahay aan dhahay? Gabadhaas inaad ka aarsato miyaad rabtaa, mise gabadhaas inaad qalbigaada uu ka baxo miyaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Hortaada u soco. Ilaahay wuxuu qadari doonaa, Ilaahay hadduu doono wuxuu qadari doonaa in gabadhaasi lugahada hoostooda ay ku soo oyso ayaa ay dhici kartaa. Labadii lugood isma daba dhigaysid ay ku dhehaysay inay ku soo oyso ayaaba ay dhici kartaa. Keli ah magacan ku wardi habeen iyo maalin. Maalinkii 99 jeer ka akhri, habeenkiina 99 jeer ka akhri. Kabacdina natiijadana Ilaahay u sug, haan dharoyn. Intaas ayaan magaranaysaa kula teliyey.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamin, aamin, aamin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada فيديو cusub iyo muuqaal cusub. Muddo ayaan ismoognayn, waan yara caajisay, shaydaan ayaan caajisin. Hargab waxaa igu dhacay oo Ilaahay xitaa aan ka bariyey in uusan igu ridin Ramadaanta kaasoo kale, aniga iyo inta muslimiinta ahbo. Maxaa yeelay waa hargab aan lala soomi karin. Hargab lee la sheegi jiray oo iska easy ah, kan igu dhacay mid lala soomi karo muuna ahayn, balse Ilaahay waa iga aqbalay, falilaahi alxamd, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taariikhda maanta waa 18-ka bisha Maarso 2023-ka. Waxaan soo gelinayaa, walaalayaal, video aan uga hadlayo qofkii afaraad ee Allah subxaanahu wa tacaala ee tajribaadkii ama mujarabaadkii aniga aan tijaabiyey Allah subxaanahu wa tacaala uu ku guulsiiyey. Dabcan tijaabooyinka sagaalkii ley ma aha. Dadka qaar Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ii sheeg adiga uu oo ugu gargaaray salliga nebiga, dadka qaarna istikfaarta, dadka qaarna asmaa'ada, dadka qaarna sagaalkii shay aan idiin sheegayay, dadka qaarna aayadaha qaar oo la kala bedelayo. Dad ayaa Allah subxaanahu wa tacaala sida 13-ka waxaa ka mid ah dad birabilfalaq iyo birabbinaas keli ah ku guulaystay. Insha Allah biidni illaahi alkariim mid mid ayaan idinku soo gudbin doonaa. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa Qofkii afaraad waana wiil Soomaaliyeed, qiso aad u xanuun badan la kulmay, hal magac keli ah oo magacyada Alle ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu gargaaray ayaan idiin soo gudbinayaa. La soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Hadday idiin soo gaaraanna sheerta ku qabta si aad u heshaan addaala cala alkhayri ka faacilih. Laakiin intaan idiin soo gudbinin barnaamijkeena maanta, intaan idiin soo gudbinin, waxaad ila daawataan shalay oo taariikhda ahayd 17-ka bisha Maarso 2023-ka, maalin jimcana way ahayd, masjidkii ayaan furnay, Masjidul Aflax ayaan furnay. Dad badan muddo wax la soo baxayeen, mirihii aad beerateen ayaa shalay bilowday inuu idiin soo go'o. Maxaa yeelay waxaa dhacday in sunnooyin lagu tukado, in waajibkii lagu tukado khudbada ahayd, in lagu ducaysto, in lagu adimo, in ma garanaysaa qur'aan lagu akhriyo, in la idiin soo duceeyo, in faatixada la idiin soo maro ayaa ay dhacday walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaajid aada u qurux badan, wada dhagax ah, min bilow ilaa iyo dhammaad wada dhagaxa ayaa meeshaani ka dhismay. Waxaan ugu talagalay ajirkiina bisha Ramadaan oo ajarku uu labalaab uu yahay si aydan u seegin ayaan ugu talagalay. Shalay waan furnay, inkastoo masaajidka musqulihiisa iyo waxyaabo yaryar ay inooga dhiman yihiin, laakiin gudihiisa waxba inooguma dhimana. Waad arkaysaan masaajidkii oo jameecadu ay ka buuxdo, ay magaranaysaye. Aniga ayaa adinka ku bilaabay, aniga ayaa adinka ku bilaabay.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بل الأمر
Waad ujeedaan masaajidkii maanta waa jimco, taariikhdana
لا يحل لرجل أن يهجر أخاه ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام.
waa 17 waaye insha Allah.
فعلينا معاشر المسلمين أن نستقبل رمضان بوجوه أبنى وعقول أصفى.
Khudbadana ii sheeg adiga khatiib yacni ma garanaysaaye aad u qiimo badan ayaa ma garanaysaa ka akhriyey. Khudbada markay dhamaatay kabacdina tacliiqa aniga ayaa jeediyey. Masaajidka taariikhdii la bilaabay, ciddii wax la soo baxday, mid mid, wiilal iyo gabdho, dal ha joogaan dibadda ha joogaano, ayaan ma garanaysaa meesha ka sheegay in faatixadana loo maro loona duceeyo insha Allah. Samada way ay furneed baan u malaynayaa, samada inay furneed ayaan jeclahay, maxaa yeelay adinkoo laidin ducaynayo ayaa roob inoo bilowday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yidadiila ayay leedahay ducadaasi. Ducadaasi way idinku soo maqan tahay aqbalkeeda, waana laydinka aqbalay sidaan Ilaahay ka rajaynayno. Maxaa yeelay xilliyada samada ay furan tahay waxaa ka mid ah xilliyada roobka uu da'ayo oo kale, roob ayaana inuu da'ay, falilaahi alxamd. Takbiirtii kor ayaa loogu qaaday, khudbo ayaa lagu bilaabay, casaraa lagu tukaday, maqrib ayaa lagu tukaday, cisho ayaa lagu tukaday, saaka aroortii salaad subax ayaa lagu tukaday. Insha Allah hadda duhur lama gaarin, duhurna waa sugaynaa insha Allah. Shanta waqti masaajid lagu tukado ayuu noqday, ajarkeeda Allah idin siiyo insha Allah biidnillaahi alkariim. Waan ducaynayaa adinkana aamiin dhah walaalayaal. Masaajidkaasi dad baa ma garanaysaa wax isugu dardarsaday, dad ayaa dhisay, dal ha joogaan dibadda ha joogaan, wax yar ha baxsadaano wax weyn ha baxsadaano. Ilaahow waxaan ka Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa cid kastoo masaajidkaasi wax ku darsatay muraadkeeda u sahal, muraadkay lahayd Allow u sahal. Qof kasta muraad buu lahaaye, muraadkuu lahaa Allow u sahal, sadaqa jaariya Allow uga dhig, meeshay ka uman yihiin Allow ka waraabi, Niidoosay jeceshahay Allow u yeel. Ilaahow qofkii awlaad rabay awlaad baari ah sii. Ilaahow qofkii guur rabay guur xalaal ah sii. Ilaahow qofkii xanuunsanaa Ilaahay ku shaafi. Allow qofkii ma garanaysaa, qofba muraad ayuu u baxsaday, waxay qofba wuxuu u baxsaday sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahu ugu sahal insha Allah biidni Illaahi alkariim. Masaajidkii meeshaasi ayaan ma garanaysaa uga baxaynaa. Maanta Ramadaan waxaa ka dhiman 5 beri miyaa, ma aqaan, 6 beri, 4 beri iyo 5 beri ayaa la leeyahay ayaa ka dhiman. Qoysaskii aan idinka codsanay inaan afursiino, 10 qoys keliya ayaan ka helnay. Aad baan u ogsoonahay culeys baa jiro xilliga Ramadaanta oo kale, reerihii yacni iyo qaraabadii ayaa iyagana saasoo kale soonka dad uga tashtaan, dadkooda ayay saas ugu tashtaan. Sidaasoo kale culeysba dad fuulaya waan ogahay, iyada oo qaraabada iyo ehelka aan la ilaaweynin, masaakiintana ma aha in la ilaawo walaalayaal. Ceelna uma qodna, cidina uma maqna walaalayaal. Dadka muslimiinta ah wax haysto ayay ma garanaysaa wax ka sugayaan, iyo cid alaala ciddii maqasha baaqayga amaba codkayga maqasha, waxaan idinka codsanayaa shantan maalmood ee bisha Ramadaan ka dhiman inaad u soo jawaabtaan. 10 qoys keliya ayaan ka helnay, 10 qofood keliya ayaa wax inoo soo diray insha Allah. Anaga waxaan nigeysanay ilaa iyo 50 qoys inaan magaranaysaay aan afursiino. Dad badanna way nagu xisaabtamooyin. Dadka qaar telefono ayay iisoo dirooyin, sheekhow hana ilaawin. Dadka qaar waddada ayay magaranaysaay ay igala kulmooyin, ay igu qabanooyin, waxay leeyihiin hana ilaawin, sanadkan way naga taashaa. Marka walaalayaal, masaakiintaasi Ilaahay naguma ceebeeye, masaakiintaasi ha igu ceebeynina. Qofkii inuu wax bixiyo lagu bartay, haddee waxbuu bixinaa baa laisleeyahay. Haddii wixii la bixinaya uu bixin waayana, haddee iisheg dhibkeeda ayay leedahay. Masaakiintaasi adinka ayaa weligiin iga fujin jiray, masaakiintaasi bal bishan Ramadaan ha layga fujiyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qofba tabartiisa ah, hadaad qoyskii dhan aad ma garanaysaa afursiin kartid, waa $100, wixii tabartaada u soo dirso. Haddii 50 kale aad awoodid, nus qoys waaye, yacni ma garanaysaa qof kaleenta ayaa 50 kale soo diri karo, sidaas ayay qoys ku noqonaysaa. Qofkii 25 awoodo, saasoo kale waa rubac qoys. Qofkii ma garanaysaa 15 awooda, qofkii 10 awooda, qofkii 5 awooda, qofkii xitaa $1 awooda, xitaa nus qofkii awooda, waxbay ma garanaysaa u qabanaysaa insha Allah. Cirbid ururtay waxay noqotaa baa la yidhi faas amaba ii sheeg adiga masaar ayay u qalantaa ayaa la yidhaahdaa. Haddaba walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad qoysaskaas aad inoo soo kaamil yeeshaan, xitaa cala aqal 50kan aan rabnay xataa ka kala bar gaarsiiya, 25 qoys xataa gaarsiiya, si markaasi 50kii qofood aan ma garanaysaa 50kii qoys aan ugu qaybino, qoys kasta wixii loogu talagalay si aan haaf aan uga dhigno. Ii sheeg adiga, haddii 50 aan helno, 100 qoys ayaan afursiin karnaa. Haddii 100 qoys aan helno, 200 qoys ayaan ma garanaysaa aan afursiin karnaa. Annaga naguma xidhno, jaaliyadna kuma xirnin, hay'adna kuma xirnin, ummadda Soomaaliyeed idaawanaysa ayaan ku xirannahay insha Allah biidni Illahi alkariim. Ummaddan adinka ayaa afursiin jiray, waan idiin soo gudbin jiray, wayna idiin soo duceyn jireen, haddana sidii ayaa laydinka rabaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaas ayaan ugu gabagabeynayaa. Lambarka meeshaas ku qoran ayaad nagala soo xiriireysaan, waa 252615589317. EVC eDahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Kan kale meeshaan ku qoranna saasoo kale waa 2526113049010. EVC waa uu leeyahay, eDahab ma lahaa, laakiin WhatsApp ayuu leeyahay. Magac kuu soo baxayana waa isla magacii kan kaaga soo baxay, Cabdulqaadir Sayid Ibraahim ayaan kuu soo baxayo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Intaasaan uga baxay qisadeena maanta ayaan gudagalaynaa walaalayaal. Maalinkii ijtimaac sanadkii lasoo dhaafayey, ijtimaaca aan ka qayb galay, masaajidka ayaa wiil igu yimid. Laba wiil ayay ahaayeen, wiil tiktoker ayuu ahaa. Waxaan u maleeyey inay isla socdaan. Tiktoker caan ayuu ahaa. Waan iswaraysanay, aad baan isu fahanay, ii sheeg adiga, waan dardaaranay, nabad iyo waxaan ku kala tagnay iyo barwaaqo. Isla markaasna wiil kaleente ayaa meesha ka daawanayay amaba sugayey. Markuu baxay Ayuu ii yimid, waa uu ila fadhiistay, arrin ayuu ii sheegay. Wuxuu i dhahay, waxaan dhiganayay jaamacadda Simad ayaan dhiganayay, waxbaan baranayay. Anigi iyo laba gabdhood ayaan nahay. Hooya aabbahay mar hore ayuu dhintay, hooyaday agoonnimo ayay nagu soo korisay. Muufo ayay dugtaa. Waa dadka ii sheegada, hooyaday waxay dugtaa muufada tanaarka ayay dugtaa, ayay aniga iyo walaalahayba ay nagu maareysaa waxbarashadeena, anigaba ha ugu badnaadee. Wuxuu dhahay, gabar ayaan isbaranay, aad ayaan u jeclaaday, ayadana saasoo kale aad ayay i jeclaatay. Wax alaal waxaa nafsadeyda aan u wado ayada ayaan iska hormarsiin jiray sidaan u jeclahay darteeda. Ayadana ii sheeg adiga way qaadan jirtay oo iima soo hambayn jirin xitaa. Yacni qofka markii aad waxaa siiso waxaa la rabaa inuu kuu soo reebo amaba uu kala gooyo. Wixii nafsadeyda aan u wado amaba afkayga xitaa aan u wado ayaan siin jiray, waxba ima soo reebi jirin. Saas ay tahay aad ayaan ugu kalsoonaa, maadaama saaxiibadaada ay kuu cuntay, maadaama jaceylkaaga uu kuu cunay, waa ku faraxsanaa. Xitaa isma dhehaynin gabadhan maxay wax kuugu soo celin la'dahay, isma aanan dhehaynin. Wax alaal waxay iga codsato ana hooyaday ayaan ka codsan jiray, hooyaday ayaan baray.
Allahumma inni.
Hooyaday ayaan baray, waalidkeeda ayay i bartay. Dad yacni raalli lasaga yahay ayaan ahayn. Wax allaala wixii awooddeyda ah waa u qaban jiray, qalbigayga waa uu raacay. Maalinkii aysan imaanin iskuulka, maalinkaysan imaanin jaamacadda, waana murgi jiray, waxna ma fahmi jirin. Markay ayada ay ila jirto aad ayaan u faraxsanahay, cid kastoo ay xumaysana wax xuma ah uma aan qaadi jirin oo aad ayaan magaranaysaay u faraxsanaa. Maalinkay murugsan tahay waa murugsanaan jiray, maalinkay faraxsan tahay waa faraxsanaan jiray. Keligayga asxaab ma aan lahayn, lama socon jirin, ayada ayaan la socon jiray, ayada ayaan casharadeeda aan la ceshan jiray, ayaan kula ceshan jiray. Weligaygana gacanteeda iyo gacanteeda isma taabanin. Ammaanada saan u dhowray, ayadana way igu kalsoonayd, aaminka igu qabtay, anigana saasoo kale aaminka ayaan ku qabay. Balse waxaan yacni ballan ku galnay inaan is aroosi doono, aan isguursan doono insha Allah. Midkeena mid kaleenta haddii shaqo uu helo inuu qofka kale uu baxnaaninayo ayaan ballan ku galnay, wacad ayaan ku marnay insha Allah. Ilaahay ayaana markhaati inoogu ahaa. Wuxuu dhahay, jaamacadda waxaa ku soo biiray, jaamacadda waxaa nala dhiganayay rag kale. Gabdho ayaa waxay damceen inay gabadhii iga kor qaadaan, wiilal ayaa lagu soo diray, dad lacag leh ayaa ku jiray oo gawaari cadcad ku yimaada. Anigana baaskiil ayaan leeyahay, baaskiil ayaan ku imaan jiray. Laakiinse ayada baaskiilka wax qaldan umay arki jirin oo way ku faraxsaneed. Waxaa la gaaray awalkii hore bajaaj ayay raaci jirtay, tookadan waa la dhaweynayaa, gurigeeda waa loo dhaweynayaa. Gabadhii anigii ayada waa naga kala mashquuliyey. Iyadoo sidaas ay tahay, nimankiina ma ayna raacin, anigiina ima ayna raacin, qof kale ayay waxay ka baratay dibadda. Gabdhihii jaamacadda nala dhiganayay ayaana baray. Lacag ayaa lagu soo asqeeyey, lacag ayaa la baray gabadhii. Wiilashiina lama hadasho, anigana ilama hadasho, hadal wanaagsan ima siiso. Waagii hore haddaanan wicin iyada ayaa isoo wici jirtay, haddii kale aniga ayaabu wacayo. Haddeertan iyada ima soo wacdo, markaan wacana telefoonka way igu dhegaysataa. WhatsAppka iyadoo ay ku jirto weligeeda kama baxda khadka, iyadoo ay ku jirto anaa lacag ugu shubi jiray. Lacagta bilaha ayaa aniga ugu shubi jiray, khadka kama ayna bixi jirin. Waxaan ogaaday inay khadka ay ka maqan tahay. Lambar kale ayay samaysatay, WhatsAppkii qofkii dibadda joogay ayay habeen iyo maalin la hadashaa. Jaamacaddii ghaa'ibkeedii ayaa batay, iyadoon dhammaynin ayaa jaamacaddii yacni way ka yara hallowday. Anigana jaamacaddii waan dhammaystay, anigoo murugsan ayaan iska dhammaystay, anigoo oo fiirinayo. Haddaanan fiirin lahayn hooyaday dabkaas ay ku jirto habeen iyo maalin, gabadhan waxay rabtana ay isiin jirtay. Waxaan is idhi, hooyadaa ha niyad jabinin, hooyadaa siday kaa malaysanaysay u ahaw. Waxay iga malaysanaysaa hooyaday inaan fadhiiso dabkaas aan ka bixiyo, ilmahana aan la qabto ayay iga malaysanaysaa.
Laakiinse arrin adag ayaa isaaran buu yidhi, arrin culus ayaa i fuushay, meel aan uga baxana ma laha. Waan adkaystay, Ilaahay ayaan qalbigayga aan magaranaysaye weydiistay inuusan gedinin. Gabadhii shib ayaan ka dhahay, jaamacaddii way ka baxday. Haba ka baxday maxumee, ani ima taqaano. Markaan gurigooda aan tago waxay dhahdaa hooyadeeda ma joogto dheh anigoo maqlaayo. Hooyadeedna lacag ayaa lagu asqeeyey. Saasoo kale wiilkaygiiyow, gabadhayda run ayay ii sheegtay, waalidiinta hore wax ma qarqariyaan. Kaale wiilkaygiiyow, ani bee ma sheeg sheegi karo. Gabadhii waxay dhahday ma joogto dheh, laakiinse khad kale ayay la haysataaye, waa ku baryaaye meel khayr qabto Ilaahay wax kaaga sahlee, gabadhan iskaga har. Aniga gabadhayda farxaddeeda farxaddayda waaye, murugteedana waa murugteeda. Shalay marba haddii haddana aad isjeclaateen, hadeertaana qof kaleenta ayay la haysataa, marka faraha isaga qaad. Run ayay ii sheegtay. Markaas ayaa xoogaa qalbigayga uu qaboobay.
اللهم إني
Yacni waxaan dareemay awalkii hore murug ayaa i haysay, markii barnaamijkan hooyadad ay ii sheegtay xoogo waxaad moodaa inaan nafisay. Waxaana siri niyahow gabadhan saan ma lagu dhihino, waxaan isiri xoogoo waa nafisay, laakiin weli shaki ayaa igu jiro oo hadalkan inuu hooyada maamada inuu ayada uu ka socdo iyo inay ayada wax la og tahay ayaan magaranaysaye. Waxaan rabay inaan ogaado. Gabadhii waa wacaa, telefon igama qabanayso. Bas messagekii lambarkii aan ku kasi jiray ayaa message aan ugu qoray. Waxaan dhahay walaalay, ani adiga isma qabin, iskumana soo bixin, bani aadam ayaan nahay, calafkeena waa uu kala wareegi karaa, laakiinse wanaag ayaan isku baranay, haddana wanaaggii inaan ku kala tagno ayaa wanaagsan. Hooyo waxay i dhahday gabadheeda khad kale ayay la haysataa, faraha isaga qad ayay tiri. Hadalkan run miyaa, hadalkan sax miyaa, mise waxbaa ku jiro ayaan ugu qoray. Isla markiiba lama soo daahin, dhiiq dhiiq. Waxay dhahday messageka jawaabtii ani aan rabay way isiisay, laakiinse qalbiga ayay iga jebisay. Keli ah hadday jawaabtii aan su-aashii aan weydiiyey jawaabteed hadday isiin lahayd kama murgoon lahayn, laakiin aad ayay ii murjisay. Waxay dhahday haa hooyaday anaa saas ku idhi, qad kale ayaan la haystaa, qad kale ayaan la haystaa, awalba daanyar ayaad ahayd. Waad fahantaa u malaynayaa, daanyeernimadaada ku ekaw, afaarahayga ka bax. Haddii afaarahayga aad ka bixi weysid, labada lugood aad ku socoto ayaad waayeysaa. Warkii waa uu i dhibay, aad ayaan u dhibsaday. Waxaan is idhi hadday dhihi lahayd jawaabtii waa sax, qad kale ayaan la haystaa, khalaas ani xoog kuma lahayn, awalba ma qabin, iskumana soo bixin, waddadeeda ayaan raaci lahaa. Laakiin waxay i tidhi daanyeer baad ahayd, daanyeernimadaada ku ekow, haddii afareeg aad ka bixi weysid laba lugood adiga aad leedahay isma daba dhigi doontid. Hadalkaas ayaa i saameeyey, waan xanuunsaday, waan magaranaysaay, waan karkaray, si aan isyeelo ayaanu waayey. 3 beri guri kama bixin, waa qandhaday. Hadalkaas ayaa i qandhiyey, hadalkaas ayaa i qandhiisiyey. Hooyaday kaniin iyo wax kasto way igala daashay. Kaniin haddaan cabo aan liqo qandhada igamaba jebinaysabo, malaari iyo waxaasna waa la iga soo waayey. Hooyaday way murugtay, anigana hadalkii ayaan la murgooday. Bas waxaan maqlay hooyaday oo dhehayso Ilaahayow wiilkayga xilligan ha iga qaadin, ayadoo leh ayaan maqlay. Waxa musqushaan galay, waan kacay, musqusha ayaan galay, waan soo qubaystay, waan weysaystay, laba rakac ayaan Ilaahay u tukaday. Ilaahow qalbigayga qabooji baan ku idhi. Waxaan ogaaday inaad adiga timid Muqdisho, Masjid Alhidaayana aad joogtid, sidaas darteed ayaan kuula imid. Maxaan sameeyaa? Warka hadeertaan meeshaan la usoo socday inta ayuu isugu soo biyo uruursaday. Marka adi maxaa jeceshahay aan dhahay? Gabadhaas inaad ka aarsato miyaad rabtaa, mise gabadhaas inaad qalbigaada uu ka baxo miyaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Wuxuu dhahay gabadhaas ilaa iyo 4 sano ayaan isla soconay buu yidhi, xitaa dugsigeena sare waa isla soconay, qad kale ayayna la haysataa, anigana sidaas ayaan noqday.
Ugama xumi, laakiin waxay tiri daanyeer baad ahayd, daanyeernimadaada ku ekow. Haddii afariga aad ka bixi weysid, yacni laba lugood adiga aad le isma daba dhigaysid. Hadalkaas ayay dhahday. Waxaan rabaa keli ah gabadhaas sidaan ku ilaawi lahaa misna aan uga argoosan lahaa. Waxaan ku dhahay horta Ilaahay ayaa magaranaysaye, Ilaahay wax kama argoostee, dadka waa magaranaysaye, dadka waa ciqaabaa. Laba qaabood ayuu ku ciqaabaa. Qofna naxariistiisa darteeda ayuu magaranaysaye uu ku ciqaabaa, qofna cadaaladiisa ayuu ku ciqaabaa. Naxariista waxa weeyaan imtixaan waaye, imtixaan oo Allah subxaana wa tacala hadduu ka gudbo imtixaanka, yacni ambiyada oo kale imtixaan waaye, dad ka gudubtid waad ku barmoosaysaa, ilaa naxariistiisa ayaa kugu soo hagoogmayso. Haddii kaleente waa dembi adiga aad geysatay oo lagaa goynaayo ciqaabtaasi, saasay kugu dhacaysaa, cadaaladiisayna ku dhacday. Waa fahantaa umalaynaya. Marka adiga Ilaahay arrinka u bandhig, siday la habboon tahay isaga ayaa samaynayo. Laakiin adiga maadaama hooyadaa dhibaatadaas ay kula soo martay, hadeertaana ay rajo ay kaa leedahay, ha rajo dhigin, hortaada u soco. Ilaahay wuxuu qadari doonaa, Ilaahay hadduu doono wuxuu qadari doonaa in gabadhaasi lugahada hoostooda ay ku soo oyso ayaa ay dhici kartaa. Labadii lugood isma daba dhigaysid ay ku dhehaysay inay ku soo oyso ayaaba ay dhici kartaa. Keli ah magacan ku wardi habeen iyo maalin, maalinkii 99 jeer ka akhri, habeenkiina 99 jeer ka akhri, kabacdina natiijadana Ilaahay u sug, haan dharoyn. Intaas ayaan magaranaysaa kula teliyey. Magicii magacyada Alle ka mid ahaa ayuu isticmaalay. 7 bilood gabadhii iyo wiilkii way ismehersadeen. Ninkii asmaa'adii wuu wadaa, wiilkii magacii Alle subxaanahu wa tacaala waa uu wadaa. Gabadhii waxbaa u tootoosooyo. Waxaa la yidhi Kambaala ayaa magaranaysaa ee u dhooftay, Kambaala ayaa la dejiyey. Ninkii waa nikaaxsaday, gurigii yacni reerihii lacag aan caadi ahayn ayaa lagu soo asqeeyey. Allahu akbar. Maxaa dhacaya marka mataqaanaa? 7 bilood markay maraysay, gabadhii la leeyahay dibadda ayaa la geynayaa, dibadda ayaa loo wadayaa la leeyahay.
Mayna faday. Walaalka banaantanka isgaalba gorday ogdaad. Marka widaykina koy. Roob adasheena meelka guraay. Iyada roobta adasheena muhum ilaahay ninjana. Oo roodi meela deedi. Mayna faday neefgaada. Unoay. Meerinay weydiyaanay ogdaad. Neefka.